Su-aashayda waxaan weydiinayaa Sambalooshe. Sambalooshe waxaan leeyahay, waxa ku daawanayaa daafaha caalamka lagaa daawanaya, shacab fara badanoo Soomaaliyeedna way ku hor fadhiyaan. Waxaad tidhi markhaati waxaan ka ahay ciidan markii hubka laga saarayay madaxtooyada oo loo saarayay beelaha. Markhaati qofku hadduu galona, markhaatigu waa wax culus Ilaahay hortii iyo bilowaadanka hortiisaba. Taasi horta waa su-aal. Miyaanse la odhan karin taliyihii hore ee waxaad ahayd NISA, markii aad xilka weyday inaad cambaarayso, maxay ahayd toy dowladda hadda jirta? Miyaan taa la odhan karin? Miyaanse kaloo la odhan karin waa kicin shacab oo fariin baad diraysaa, waa message aa u diraysid shacabka ummadda Soomaaliyeed ee aad leedahay waxa la bixiyey, madaxweynuhu wuxuu bixiyey hub? Taa miyaan la odhan karin? Su-aasheeda intaasaan kusoo koobaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Aniga su-aashaydu waxay tahay laba su'aaloodna waxaan u qabaa la taliya Cabdisaciid, midna waxaan weydiin lahaa panelka. Panelka waxaa muuqata in su-aashii xiriiriyuhu uu idin weydiiyey laga warwareeganayo. Sidaad la socotiin, Luuliya 2017 iyo Juun 2018 heshiisyo waxaa jiray Golaha Amniga Qaranku ay gaareen, oo kii 2017-na uu ka hadlayay in la sameeyo sharcigii Golaha Amniga Qaranka oo qodobka 111aad ee dastuurka uu tilmaamay. Kii Juun 2018-na uu tilmaamayey afar qodob ay ugu muhiimsanaayeen, oo tayeynta iyo tababaridda ciidamada, isku dhafka ciidamada, dowladda federaalka inay bixido mushaaraadka iyo hubka iyo saanadda ciidamada booliska ee federaalka oo ay ku jiraan dowlad goboleedkan dhiila oo ay ku jiraan kuwa daraawiishta, iyo sidoo kale dib u habaynta booliska federaalka. Su-aasha panelka marka taalla waxay tahay in heshiiskan uu fuli waayo madaxdii qaranka iyo kuwii dowlad goboleedyadu ay gaareen, mas-uuliyaddeeda horta yaa iskale? Inaad noo sheegtaan aan horta rabi lahayn oo aan laga warwareegin ee su-aasha siday taa looga jawaabo. Su-aasha labaad ee raba aan weydiiyo la taliya Cabdisaciid, waxaad noo sheegtay hubka dowladda u soo dega marka la keeno Muqdisho in la kaydiyo oo la nambariyo meel ku jiraan. Hubkaasaa sheegtay in la nambariyo, ma ku jiraa midka Gada loo daabulay ee dadka reer Gada lagu laynayo? Su-aashayda labaadna waxay tahay, Shabaab ayaa waxaa sheegtay in lala dagaala inay qasabta. Annagoo og maalin dhaweed madaxweynuhu inuu ka baaqday xafladdii tiyaatarka lagu dhigay cabsi daraaddeed, oo ciidamada Shabeellada Hoose jooga saanadda iyo raashinka ay u baahan yihiin diyaarado iyo dooma lagu daabulo, ciidamadii amniga sugi lahaa madaxtooyada iyo kuwii waddada furi lahaana Gada loo daabulayo, daacad ma ka tihiin Shabaab horta inaad la dagaalantiin?
Maadaama haatan uu fadhiyo Maxamed Saciid oo ah
Cabdisaciid.
Cabdisaciid oo ah la taliyaha arrimaha amniga, su'aalo badan baan rabay. Haddii su-aasha soo koob haddii la yidhi, waxaan kusoo koobhayaa jaalla la taliye, annagoo la soconno xaaladda amniga dalka uu marayo haddeer iyo meesha aan joogno oo mataqaanaa magaala madaxda Xamar markii la joogo inaan la tegi karin gobolka Shabeellada Hoose oo noo xigo iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo noo xigo, ama ambadhaha Balcad iyo Afgooye aanan xor loo tegi karin, maxaa maadaama aad amniga ahayd ama aad la talinaysa madaxweynaha idinku kalifay inaad ciidan diyuurado saartaan oo Afgooye iyo Balcad oon la tegi karin aad ka dejisaan meel la yidhaahdo Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq, iyo xaggana aad ka dejisaan Beled Weyne, oo labada meelood ama labada dowlad goboleed, ama Hirshabelle ha ahaato ama Jubbaland ha ahaatee, ay nabad ahayd, oo saad la socotaanba Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq amniga ka jira xilliga fargelinta la sameeyey ka hor aan wada ognahay? Waxaa idinku kalifay marka ka dowlad ahaan, maadaama hadda uu madaxweynihii maqan yaho, adiga aad la taliyihii aad ahayd, su-aashaas horta waa aan rabay inaan weydiiyo.
Waa mahadsan tahay.
Hal su'aal baa Xuseen oo ii harta oo yar oo aan badnayn.
Senator, waa dad u naxariiso.
May wax yar oo asaga uu yidhi waayo. Wuxuu sheegay fargelin buu sheegay inay dowlad shisheeye nagu hayaan. Waa isla su-aashaas, waa sax, fargelin waa jirtaa.
Taliyihii ciidanka ee qaranka Soomaaliyeed maxay la shaqayn waayeen tuulooyinka iyo degmooyinka kale Waxaa ka jira amni darro xun. Waxaa jirta gobollo kale oo iyaguna maxay ahayd waa shaqeeyaan oo amnigoodu waa fiican yihiin. Maxaa sababeeyey gobollada fiican oo amnigoodu shaqeeyo in la yidhaahdo ciidan ha loo diro? Waxaan hadda tusaale ahaan kaaga soo qaadayaa caasimadda Puntland ee gobolka Nugaal ee Garoowe. Waad u jeedaa nabadgelyoan u fadhinaa, waad u jeedaa ilaa Rees Caseer haddaad tagtay nabadgelyada aad u fadhidaa. Keligaa taliya qaybeed adoo ah baabuur waad kaxaysan kartaa, ilaa bari waa ka soo jeensan kartaa. Marka maxaa kalifay koonfur in qayb ay ka shaqayn weydo amni darro xun, qaybna looga shaqeeyo amni darro fiican? Wabilaahi towfiiq.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Su'aashayda waxaan u qabaa la taliyaha amniga qaranka Cabdisiciid, anoon ku dheeraanayn, maadaama hadda aan arkayno in ciidamada sida loo soo qoray iyo meelaha ay ka yimideen ay su'aali ka taagan tahay, ma dhihi karnaa inuu khaladku ka yimiday qaabka hadda ciidamada loo qoro oo aan ku salaysnayn heshiiskii lagu gaaray London oo 18,000 oo ciidan ahay oo shanta qaybood oo hadda madaxweyne Axmed Madoobe sheegay inay ka yimaadiin loogu talagalay, oo ka leexday oo aan la garanaynin sida loo qorayo iyo cidda ay yihiin, inay mushkiladu halkaas tahay makula taha la taliyo, oo la rabo inay halkaas ku noqoto si ciidamadu ay u noqdaan ciidamo isku dheeli tiran, maadaama ay shanta dowlad goboleed ku qaymaysnaayeen? Aadaa u mahadsantihin.
Ani hal su'aal oo aan qabaa oo isku xigta. Horta wax kasta waxaa ka horeeyo sharciga iyo dastuurka iyo shuruucda ka farcanta. Haddii la fulin waayo, heshiisna lama fulinayo. Hortaas waxaa waaye ujeeddadayda koowaad. Waxaan rabaa inaan idhaha waxaa laga shaqaynaa nabadgelyo. Waxaa noo muuqata haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ciidanka iyo shacbiga inay kala go'an yihiin. Haddii uu yidhaa ciidan annaga keliya nabad raadinayna, aysan shacbigiina wadanin la raadinayay oon loo carbinin shacbiga in ay nabaddii ka shaqeeyaan, nabaddaas ma shaqaynayso. Maxaa jeelay? Sarta waxay ka qurunsan tahay guriga, meeshaas in laga soo bilaabo waay. Midda labaad oo aan rabay inaan ku daro waxaa waaye, ciidanka waxaa moodaa inuu hal dhinac u riran yahay. Boqolkiiba in ka badan 50 ummadda Soomaaliyeed waa haween. Haweenkaas hadday nabadda idinkala shaqayn waayaanna, ma shaqaynayso nabaddaas runtii. Ciidamada booliiska keliya aa hal gabaroo jenaraala ka jirtaa, ciidamada kale waa ka hooseeyaan. Puntland aa leelahay laba gabdhood oo kabtana ah aan arkay oo ugu aan ku farxay. Maxaa diiday in haweenku ay uga qayb qaadan waayeen oo saraakiisha kore iyo kuwa hoose ay uga qayb geli waayeen? Midda saddexaad waxaa waaye, dhallinyarada gabdhaha yaryarkaa amnigay u baahan yihiin. Waddankana waxaa ku soo badanayo gabdhihii in la xoogo, xoogiddii looguma simina, markii la xoogana in la dilo. Hadday u dambaysaa gabadhii Caabud Waaq ee inta la xoogay gabar yar oo uur leh, intii la xoogay haddana la gowracay. Ayada nafteeda amniga xaggee ka soo gelaya arrintaas, see looga shaqaynaa? Saddexdaas su'aalaan qaba.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.